Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka imid buu yidhi xajka, anaa xajka ka imid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalbaa, waan kuu ducaynaya, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waa yahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee. Wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan mar uu nooga sheekeeyey nin awogay ahaayo hooyaday adeerkeed laxmiga ahaa, ugaasna ahaa, Ugaas Aadan Xadiid la odhan jiray, Allahu naxariiste, ayaa weydiiyey oo ku yidhi, sheekh, dowladdii hore ee Cabdirashiid dowladdiisii iyo tan Siyaad Barre tee diinta u fiican? Ugaaska awowgay wuxuu odhan jiray, maxaa igu watay su-aasha? Sheekh wuxuu yidhi, wuu iska ooyey, oohin. Oohintiisii markuu dhammaystay wuxuu yidhi, laba qisaan kaaga warramaya. Wuxuu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ardadeennu ka mid ahaa oo kitaab aan Saxiix Muslima oo masaajidka uu isagu dhisay, masaajidka Cabdirashiid, aan ka aqriyi jiray, dadka dhegeystuu ka mid ahaayo. Doorashadii marka la gaaray wuxuu yidhi, hallay ayido, aniguna insha Allah diintan ku xukumi doonaa waddanka. Marka wuxuu yidhi, waanu kambeyn baan qaadnay, waan u dadaalnay inuu soo baxo, wuu soo baxay. Markii uu xukunka qabsaday waxbuu isbedeli waayeen, munkarkii waa joogsan waaye, naagihii qaaqaawana, war awey ninkii naga ballan qaaday inuu kitaabka wax ku xukumo? Isagoo aad u cadhaysan ayaa habeen waxaa la qabtay xafladda mawliidka nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo bisifa rasmiya madaxweynuhu kasoo qaybgeli jiray iyo safaaradaha iyo Azharta bicthadii u joogtay iyo baa kasoo qaybgeli jiray. Masaajid Marwaas la yidhaah oo Xamar ku yaala lagu qabtay. Habeenkii buu isagu dadkii madcuwiinta ee loo yeeray kama mid ahayne meesha tegey. Marka kuwan marka Azharta ahee macalimiinta ah inay dadka wax baraan u yimidna sibuu dhinac buu uga caraysnaa iyagana, oo sheekhu ma jeclayn khilaafa sunna. Nin garkiisa xiran yahay ma arki karin, wuu guban jiray hadduu arko qofka garka xiray, hadduu arko qof musbil ahoo khamiiskiisa dhulka jiidayo, isagoo ad arkaysid baa isgeli jiray. Marka nimankan wuxuu odhan jiray, war nimankan diin baan fidinaynaa leh ee garkii xiiraya ee iyagu musbiliin ahee dhulka khamiiskoodu jiidayo iyo jubbadan ay qabaan, naagahooduna ay qaqaawan yihiin, leanna berigaas kuwa waxaad arkaysaa Azhari oo naaga qaawan oo waana sidii gaaladoo kale goneeto qabta gacanta haysta baad arki jirtay. Waxa maxay dadka diin u sheegayaan buu odhan jiray. Wuxuu arkay marka nimankii Azhariyiinta ahaa oo meesha madaaixix iyo nebiga ammaantiisii ka sheegayo, oo madaxweynihiina uu meesha fadhiya Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo kan kale oo maaragtay safiirkii Masar iyo safaradii oo dhan ay joogaanoo sheekhu wuu isbedelay, isagoon loo dirsan buu iska kacay, mikrofoonku qabsaday, hadaladiisii isaga sheekhana adeer awowgeyna waa ii sheegay bisanadin caalinna, aabahayna waa ii sheegay, sheekha waa ii sheegay laftirkiisa. Waan isloobay buu yidhi. Waxaan ku yidhi buri, yaa Cabdirashiid, anta af Carabi buu kula hadlay, qulta lana waqta alintikhaab intakhibuuni. Markaasuu weliba biariiqa oo markuu cadhoodu intuu isiloobo waxaa tiri buu yidhi, anta qulta intakhibuuni intakhibuuni, saas yidhi, intakhabnaak, ماذا فعلت للدين؟ أين تحكيمك لشرع الله؟ لما لم تختفي المعاصي؟ لما كذا لما كذا؟ Marka waxba umuu reebanin. Wuxuu yidhi, wax alla waxaan reebtay male. Kuwana waxaan ku iri buu yidhi, yaa xaliiqa allixaa, yaa qilaat aladab, تأتون إلى بلادنا تعلمون الدين، أي دين تعلمون؟ تحلق لحيتك وتمدح رسول الله، أنت كذا وأنت ونساؤكم عرايا يمشين في الطرق الشوارع. Halkaasuu kala baxay.
Iyagiina markaasuu aayar iska dhigay mikrofoonkii, oohin xaggaa la fadhiistay. Waxaa dhacday in Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu kaco oo sheekha meeshuu fadhiistay ugu tago oo madaxa uu ka dhunkado, uu gacanta ka dhunkado. Sheekh saamixna uu yidhaah, waan gafnay, nacafi. Waxaa markaa kadib uu sheekhu uu nagu yidhi, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa gadaal dad la joogay baa waxay noo sheegeen in safiirka Masar, Masarna waa berigaa, waa berigii haddee oo Jamaal Cabdinaasir uu haystay oo yani qowmiya alcarabiya ishtiraakiya iyo meel daran ay maraysay. Safiirkii baa wuxuu ku yidhi ninkan, hada arajul aladi akhطأ wartakab khata kabiir oo dowladda haybadeedii meel kaga dhacay, احنا مثل هذا نحبسه نسجنه، كيف أنت yani safiirkii baa madaxweynaha canaananaya. Markaa madaxweynihii wuxuu ku yidhi buu yidhi, naxnu laa khayra fiina in lam nasmac mawcidata culamaa'ina, haddaanan maqlin, bal bilcagsi culimmadeennu markayna canaanato ayaanu khayr isu malaynaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke kaasuu ahaa buu yidhi. Siyaad Barre wuxuu yidhi wuxuu ka yimid xajka, waxaan ka yimid buu yidhi xajka, anaa xajka ka yimid buu yidhi. Isaguna eraboorka inuu ka baxayey iyo inuu dhoofayey eraboorkaanu ku kulanay buu yidhi Muqdisho. Waa beryuhuu cusbaa buu yidhi, sanad iyo 2 sano wuxuu joogay garan maayo. Waxaan ku yidhi buu yidhi, adeero dhegeyso, xajka qofka ka yimaada ducaa laga dalba, waan ku ducaynaya, aamiin dheh. Meeshuu oran lahaa buu yidhi, waa yahay adeerow ii ducee ama sheekhu noo ducee, wuxuu yidhi buu yidhi, balwad balwad. Waxaan idhi buu yidhi, Maxamed Siyaad Barrow, ummaddan Ilaahay uu madaxda kaaga dhigay, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad janno u horseedo oodan naar u horseedin, aamiin dheh. Aamiin ma orane, wuxuu yidhi buu yidhi intuu carooday, Sheekh Cali Suufiyow, hadalkaa waxaad uga goleedahay ood u jeedaa inaan anigu ummaddan naar geynayo. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay oo tallaahi baan ku dhaartay, intaan gadaal ka wada maro kulligood inaan jannada ku wada xaabin doono, waana arki doontaa, waan iga dhaqaaqay. Kelimad kale iguma daray. Marka kaasina waa kaas buu yidhi.
Lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta Sheekh Cabdirashiid Cali Shuufi qisadan uu ka sheekeynayo, xaqiiqatan intaana muuqaalkan soo tabinin ka hor waxaan raadiyey warbixintan ayada ah inay tahay horta warbixin horaan dadyowga qaar inay bal horta u maqleen, warbixintan iyada ahna inay tahay warbixin saxan oo sugan oo jirto. Malihii sheekha been sheegayo, laakiin warbixintan ayada ah macnaha Siyaad Barre dhanka diinta markii la yidhaahdo horta badanaa aad baa loo tuhumaa. Badanaa inta badan waxaa la sheegaa Siyaad Barre inuu aad uga fogaa dhanka culummada iyo la saaxiibka markay noqoto culummada in lala saaxiibo, dhanka diintana inuu waxaa weye u heystayba inay tahay diinta waxyaabaha maanta ummadda burburinayso ee laqdabada ah inay ummadda u ahaydba. Nin dhintay weeye, Allah u naxariistee, laakiin Siyaad Barre inta badan culummada waxay ka sheegaan waxyaabo aadan aamini karin xaqiiqatan. Waxyaabaha laga sheego Siyaad Barre oo waxaadan aamini karin markii maanta dhagahaaga waxyaabaha qaar ka mid ah ay ku dhacaan. Anyway, waxaan dhahna ma naqaano, waxaan ku tilmaamo ma aqaano, waxaan ku sheega ma aqaano, laakiin keliya waxaan arkaa Siyaad Barre in culammada Sheekh Mustafa hadda kahor ka sheekeynayan waa arkay. Culammada inta badan Siyaad Barre waxay ka sheegtaan inuu Siyaad Barre uu yahay mise uu ahaa nin ummadda maanta markii la yidhaahdo culammada inuu aad uga fogaa, aad nin culammada uga fogaa inuu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala horta inoo gargaaro, ha inoo naxariistee. Waxa keliyoon oranaya waxay tahay ummaddan iyada maanta meesha laga soo gaaray inay tahay dhankaas ayaan u badinaya aniga. Muuqaalka kusoo meerayaa, bal adaan kaaga tegayaa. Maxaa aragtidaada, maxayna kula tahay arrinkan? Se qisadan ma maqashay hore? Mu maqashay adiga? Haddaa maqashayse maxay kugula muuqataa? Muuqaalka kusoo meerayaa, meel gaarsiiya.